Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran barteen AJ Style, kal ilaa soo noqod wanaagsan oo weliba xiisii xamaasad kaloo gaar noo wada leh dhammaanteen. Aad iyo aad barnaamijkeena ama muuqaalkeena caawa wuxuu kaga iga xiise badan yahay muuqaalada hore amaba dad hore aa hore u arki jirteen. Waxaa meeshaan fadhiyo saddex wiil iyo saddex gabar. Hadba waxa dhexda noo yaalo mawduuc aad iyo aad xasaasi igu ah. Mawduucaasoo haddaba aan dhex dhigi doono gabdhahan iyo wiilashan, oo weliba ay ka doodi doonaan ama mid walba fikradiisa uu ka baxsan doono. Intaan mawduuca gudagelin, waxaa jeclaa qof kasta magaciisa inuu mikrofoonka oo la wareego. Magaceegu waa hebel, magaceegu waa hebel, inuu wiilal iyo gabar aa dhaho.
Magacayga waa Laki Cabdiraxmaan.
Queen Shana.
Xayaat Saciid.
Saanaa magacaygu sheegay, magacaygu waa Aman.
Ninkan Xamse waaye, waa taqaaniye, maladin baraayo.
Magacayga waa Axmed Kumar Cali Axmed Santos.
Aad iyo aad aa mahadsantiin. Halka sida hore aan idiin sheegay, barnaamijkeena waxaa waye mawduuca dhex idin soo dhigaa. Hadba ciddii rabto aa microfonkaasi miiska ka qaadanayso, aa jaanis la siinaa muddo qadar 1 daqiiqa ah.
Muddo qadar.
1 daqiiqa ah. Okay, mawduucina maanta inoo saaran waxaa waaye: maxaa sababa gabar 19 jir inay hadda xilligan la taagan yahay ee guur ku jirta ee nolosha dhaqanaysa, halka gabdhaheena laga rabay inay ciyaal haystaan 25 jirka ama 20-ka, ee weliba guryaha iska fadhiyaan amaba ay dhahayaan wax nin ee ma haysan ama wax nin ee nama soo maro? Mawduucina kuwaad waxaa daba taalo: maxaa sababa furiinka degdega ah, amaba ragga muu ka imaadaa in leys furo mise gabdhahay ka imaadaan oo codsiga furiinka ah? Ina fahantiin rajeynaa.
Gabdhaha bis maa dhaha nin ma hayno, mise nimankana way dhahaan naaga ma hayno?
Taas idinka idin dhex taala.
Adaa su-aasha keenta ma ho.
Okay, ani malihi taas. Okay, dhanka wiilashii gabdhaha, hadalkayga wixii kaaga baxay.
Aada u mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha iyo asxaabta barnaamijka ila qayb galaysaba. Ani shaksiyan doodan nala soo dhex dhigay waxay ila tahay gabadha waxa u keenayo ayadoo 19 san jir ah inay ilmo haysato, mararka qaar waxaa sababi kara xaalad waalid, yani xaalad familka oo kale. Tusaale, gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo yar in lagu qasbo nin ka weyn oo lacag leh. Taas marka waxay sababay gabadha ayadoo da'deedii saxda aan gaarin, tusaale 20 san aan gaarin, inay ilmo haysato, ay qoys tahay welina, yacni waa fahmaysid. Taasaan is leeyahay su-aasha kuwaad taasaa ani fikradeyda saasay ila tahay.
Makaa dhex geli karaa?
Microphone.
Okay. Gabadha keliya ma qas, yani ma sababi karto in nin lagu daro ama nin lagu qasbo. Ee guurka adi weynaanta iyo yaraanta labadaba calafaa keento, calafkay ku xiran tahay. Hadda adoo yar guurs uu gabadha iyadoo yar guursatana calafka u keenay, haddiise guursanina weli qoraalkeeda dhimanta ninkii ay guursanayd in la dhalinaaba laga yaabaabo haddii koo lasoo dhali rabo.
Waa mahadsanta walaashay. Ani taas waxaa ka dhihi lahaa, yani gabdhaha qaarkood mararka qaar ayaga hataa waxay sababa mataqaana xaalad aan ku furin inay isku furtay, yani aan ku jirin ayadoo kale. Gabdhaha qaar boobsiis aan ku furan, ay ilma dhalo, ilma anoo yar inaa dhalo waaye iga gaara.
Fikrad waaye.
Ha, xaaladda taas waa isleeyahay midda koowaad. Su-aasha horta taasaa ga baxa. Tan labaad oo ah gabar 25 san jir ah inaysan weli guursanin, waxaa laga yaabaa gabdhaha qaarkood inay waxbarasho ku mashquulaan ama xaalad family isaga mashquulaan. Tusaale, inay idhahayso kale waalidkii inaan meel kasoo saaro waaye ama family oo caawinayso kale. Fikir dheer gabadhii leh ilaa 30 sano iyadoo jirta xataa inaysan guursanin laga yaabo. Marka taasna halkaasaa kaga haraa. Tan ugu dambeysa maxay ahayd, xasuus?
Ma labadaas ay ahaayeen.
Furiinkii uu ka imaadaa ragga iyo dumarka.
Furiinka horta waqtiyada ugu dambeeyey, weliba sanadii ugu dambeeyey, sida ani aa aaminsanahay, hiilis anoo iga ahay, waxaa is leeyahay gabdhuhu ka imaadaa. Maxaa yeelay Sababtaa kuu sheegaa.
Sabab? Sabab? Okay.
Way shaki badanta gabadh inta ugu badan, yani berigii hore saas ma jiri jirin. Gabdhaha hadda boqolaal jeer ay shakinay, wax walbay ka shaki kartaa.
Okay, inaa shakisa maxaa yacni keenay? Qof iska shakinaya ma jiro.
Mediaha keen.
Midihe?
Mediaha keen.
Midiya keena? Xataa midi maa qabo, ninaa qabo gabadheeda. Ii sheegay inaa shakisa maxaa keenay?
Intuun miniya imaan ka hor gabdho yariisba waa lasoo furi jiray. Haye, maxaa sababa?
Hooyooyinkeena, aabooyinkeena way kala tegi jireen.
Ani waxaa aaminsanahay berigii hore furiinka saas ma u badnayn. Hadda furiinka
Dhib mala, ada shakiga wax keenay ii faahfaahi bis. Intaasaa kaa rabaa.
Shaki wax kastaa keeni kara. Fiir, gabar waxaa laga yaabaa isla nooshiin oo kale, mobilka adi aa isticmaashid oo nin rag ahaan ah ay ku leedahay mobilkaaga saan waaye, kan waaye.
Maxaa keenay inay ku dhahdo mobilkaaga saan waaye?
Ma way shaki kartaa.
Qof iska kaa qabsanaya ma jiro. Shakiga sababuu ku imaadaa.
Ani waxaa aaminsanahay gabdhaha ka dambeeya furiinka badan.
Bilaa sabab.
Okay, ani waa sheegi karaa qofka furinka dambe. Ani furiinka badan, tirada badan waxaa ka dambeeya ragga. Sababta uga dambeeyana kuu sheegaa. Sababta uga dambeeyaan waxaa waaye, number one, horta dumarka waxa shakiga ku abuura waxaa waaye waxay aaminsan yihiin xaaladda oo diiniin oo ah ragga afara u banaan. Taasaa sababaysa inay dumarka shakiyaan, number one, because adiga keligaa guriga joogtid, saddexda kale raadina, waa ku qasbanta saddexda kale raadiska lagu jira inaad daba gasheeda soo ogaata ma lasoo helay tii koowaad, tii labaad, ma lasoo helay inaad dhahdo, waa ku qasbantee. Okay, ragga marka waxaa waaye se afarta u buuxiyaan darteeda waxaa laga yaabaa tii koowaad inay dhahaan, "Fiiri, Ilaaha afar ii baneeya, ku bax ama ku joogno." Taasaa sababaysa in ragga furitaanka tirada badan uu ka imaado. Adiga sababta ku dhahdo dumarka furitaanka ayaga uu ka imaadaa, ani sababta kuu sheeg, adii sheeg.
Anaa ku sheegay.
Eh?
Gabadha ayada haddii afar u dhiganto, gabadha ani aan qabo haddii ayada afar u dhiganto, sabab keenaysa inaa ani furo horta mala. Adi hadda waxaa ku eedaysa ragga inay ku badan yihiin yani furiinka, sax ama ayaga?
Shakiga dumarka daawa kaa qaloocsanayd warkaas. Dumarka waxa shakiga ku abuura waxaa waaye saddexda naga dambeyso. Serious ma ka hadlaynaa saddexda? Maya, anaga waxaa ka fikirayna waxaa waaye saddexdii yaa imaada talo, tii labaad maa imaada, tii saddexaad maa la raadin waay. Iska dhaaf shakigeena, taas waaye. Anaga furitaanka maxaa ku keennaa? Maxaa nagu sababa inaana fur idin dhahno?
Waxaa idinku sababaayo gabadha booskeeda ma ilaashan karto. Ani adi waxaa kaa heli kara maanta hadda xaaskayga tahay, maxaa kalifaa inaan gabar kale u doono?
Okay, booska ana ilaashana, adi ilaashaneed, maxaa game ma dheelon aniga mise nololaa naga dhexeyso?
Nolosha naga dhexeysaa ka hadla.
Ha ii sheegay, booskeeda ma ilaashanaysa dhal? Anaga game laadhuu ma dheelona mogtahay ama maxaa la mise burbursanoono. Booska ana aa ilaalina waa in adigana ilaaliso, waajib adig kaa saaran waa.
Midda daan ku soo celinayo, gabadha markay qaan gaarto horta waa diiniin haddii loo inay guursato waa.
Haddii qangaarto diiniya haddii la waa ogaa taas.
Waayo midda xigtana masiirka dhanka dumarka ka yimaada, waayo ninka ragga banaanka 90-ka yani, waayo deeqdaa soo bixinaya.
Maseer ma laga hadlin, furitaanka dumarka keenaa la sabab ay ku keenaan.
Furitaanka dhankiina ka yimaada.
Dhankeena sabab ay uga yimaadaan.
Ninka hadduu cabada soo daaha, intay ku maqneed, intay soo jirtaa dhehaysa, ma fahamtay? Waayo ninka raggana
Muxuu kusoo daahay? Okay, sug, muxuu kusoo daahay? Marka aan ogahay ninkayga inuu leeyahay habeenkii o dhan inuu shaqeynayo, maalinkii o dhan shaqeynayo, oo aan dartay u daalayo, albaabka waxaa ula taagnaanaya biyo qandac ah uu kusoo qubaysto, dharkiisa u diyaarnaa. Laakiin markaa ogaa ninkayga subax 12-ka inuu shaqa aada, 12-ka maqribnimo uu ka imaanayo, bal habeenka ilaa 9 saac weyn miyuu ku maqayaa? Ii sheeg. Anigaba guriga hooyadii iga soo batay, gurigiisu idhex keenay inaa guriga derbiyada fiifiiriya, ma guri laiga soo wado.
Horta Xaliimo sideed waxay jeceshahay inay ninka gumaysato, horta ma fahamtay?
Maxay ku gumaysan yihiin? Ani Xaliim lacag leh ninka way gumaystaan hadda ku dhooyabo. Aniga tan haddaa leh nin waa gumaysanaa, laakiin haddii nolol, guur, mustaqbal, jeceyl isku soo aroosay, ii sheeg sababta an derbi in laiga dhex tago habeenka la
Midda hadda dhahda waa furtiinka xukumaan haddaa tan leeyaa dhahday.
Ana mawduuc kale ha ii furin, taa hadda ku weydiiyey aa bilowda, ii sheeg. Haddaa jawaabteynina dadkan u wareeji.
Jawaab waa lagu hayaa.
Ii jawaab hee, maxaa keena dumarka furit ya?
Mideeda kaleetana waxay jeceshihiin, waa kuu sheegay inaad dumarka inaad ragga isku gumaystiin aad jeceshihiin.
Okay.
Waayo haddoo soo daha irida u taagantay, haddii qandac mindi ama dirac u taagan.
Maya, biyo qandac dee adi wax ma fahmaysa daboowe, nolol maada soo marin. Biyaha qandac waa inuu asaga ku qubaysto waayo.
Saacadda inta kusoo dahdaa dhihi, ma fahamtay? Intee saacadda ku maqan? Waa nin rag waa xuriya.
Waa naga dhexeysaa.
Dhan oo leeyahay game oo aada bluun oo aada dhan walba sawir.
Ku celcelina sababta sheeg, maxaa ku kareeyay yacni furitaanka maxaa keenay? Taa sababta ku celceliso mogtahay ma isfahmaynin.
Furitaanka waxaa keenaya Ugu maqnaayo waxaa waaye markuu guriga imaado meesha dharka iska bedel lahaa saxanka.
Say gabadhu kuu sheegto. Shakiga haddaadan adiga abuurin, fiirabo, shakiga haddaadan adiga abuurin, shaki ma imaanayo.
Kuu dheer, ma fahamtay?
Okay, keen fiiri, maalin walba mee ilbaabka u taagan tahay ulu haysata ay dhowsa intay ka imaatay kasoo mise maalmaalintay ka shakisa bisay dhahdaa? Su-aashii jawaab.
Shaki maxaa keenaya?
Shakiga maxaa keenaya? Qaabka u dhaqmaysa iyo maqnaanshahaaga.
Maqnaanshahaaga.
Waxay kaa heli jirtay ee kaa weysay.
Guri ma lagu talagalay inuu banaankiisa ku dhaco? Adaa guri lagu talagalay.
Aboo, soo dhawow, suga, waa u jawaaba. Ama wiilkan waxaa dhahda nin rag waa guriga looguma talagalin. Okay, adiga gabadha aabaheedii, hooyadeed iyo walaalaheed, asxaabteed inaad kasoo dhex bixisay, aa marwe kasoo dhigtay, aa guriga soo gashatay, macnaa inaa isla hadasha ma guriga u keentay? Adiga nin rag hata banaanka kasoo to iyada camal haddana banaanka keenay maho sababta keenaysa shakiga.
Maya, adi haddaa jeceshahay ninkaa inuu 90 ku ag joogo, waxaa cuntada u baahan.
Waa xiraa ku weydiinaa. Okay, subaxiyaa soo kacdaa, waa isdiyaarisaa, shaqaa aadaa. Waxaa laga yaabaa 8 saac duhurnimo ama 12-ka galabnimo shaqada ka imaanay. 12-ka galabnimo shaqa ka imow, bax hadaartid horta nasa hal saac. Hal saac kadib bax, gymkaaga aad, gymka iska soo qad. Hal saac kadib haddana bax, waa ku ogolahay, banaanka fadhiiso, kafeega iska soo cab, asxaabtada axwaash isa soo weydiista, soo sheekaysta, soo laabo. Okay, waxaas dhan waxay kugu qaadan ilaa 2 saac haweenimo, 8 saac haweenimo ilaa 9 saac haweenimo intee ka imaadaa?
Horta midda koowaad, nin naagtiisa horta oo 90-ka ag fadhinaa ma jiro.
Maxaa usoo guursatay? Maxaa usoo guursatay? Abo, waa iga xanaajinaysaa walaahi. Waay gurigeena nooga soo waday.
Maya, tartiib, xanaaq ma jiro.
Waayo guriga hooyada waxaa kaa soo
Horta adi waxaa aaminsanta inay ragga dhan aaminsaneen laga yaabaa, waa fahanta maho? Ragga dhan ma aaminsano because nin naagtaada maxaa ku Inay ag fadhiisa hadaadi rabin, waa cideed iiga soo bixisay sabab.
jeceshiin ninkiinu lacag fadhiya. Waayo 90 intaa
Inaa u shaqayso kuu soo kaxayso.
Aka shaqaale inaa ku noqdo ma isoo wade.
Shaqaale haddaa jeceshahay waa noqon kartaa.
Maya dhe, gurigaa joogaa ma hohe, gurigaa joogaani shaqaale inaa noqdo isoo wade miyaa?
Waayo waa wataa shaqaale, waayo ninkan keliis qabitaanka ma aha inuu yani oo
Sug, xaaskaaga gurigaaga keensata shaqaale waay miyaa? Jaahilaatee baalkan dhiib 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 hadaa xaaska.
Asaas kale waa hadli karaa.
Maya, qof kale ha u dhiibo. Okay, xaaskiisa wuxuu leeyahay shaqaalanimo usoo wato waa asaa miyaa?
Shaqaalinimada adaa ku adkaysatay, shaqaalinimada adaa ku adkaysatay, daartidna waa noqon kartaa shaqaale waa
Iyadu kuma adkaysana, adaa waxaa tiri mataqaana maalin walba in laga fadhiyo muhiim ahan. Dee taas micnaheedaa keentay inay shaqaalo tahay. Subax haddaa ka baxdo 9 saac inama imaado.
Fiiri, qof ku dhahday ma jirto iyo ag fadhi 90-ka, laakiinse marka iyada shaqadaada kasoo dhamaatid, xaaskaaga daawo maata, hadaa ka fasax qaadan kartaa, ka fasax qaad oo dhahdid asxaabteyda aada, xumaan miya?
Kaa qaadanaya dugsi askool maa dhiganayo.
Laakiin xaaskaaga waaye, xaaskaaga waaye, ku xisaabtan.
Ugu leedahay xaq way ugu leedahay.
Okay.
Ka amar weyn.
Fiiri, waa ka amar weynta ma, laakiin xushmad waa inaad dhahdid. Iyadana kaama xumaanayso, mana kaa maseerayso, mana kaa xumaanayso.
Nimada abaalkeed waa hadaa.
Waa haysaa ma see abaal ku hayna haddaaba shaqaalo waa dhahda be.
Kii waxaa taa mataqaanaa biyo in loo karkarsado lagu shubaayo wallahi.
Hadda saddex dalaaq iyo
Wallah. Okay, furitaanka hadda adaa keentay. Furitaanka hadda aan okay, sug guys. Okay, sug. Waxyar waqti sii, waxyar waqti sii. Guys, hadda waxaan ku doodaynay yaa furitaanka keena. Ani fiiriya, sug. Ani furitaan anoo aadina waxaa dhahay biyo kuleel kugu shubo. Asma maxay mataqaanaa tii saddexda dalaaq la siinaad. Furitaanka raggu keena.
Horta waa ila xanuunsada xal fiiri dhees. Furitaan ragga ma imaado. Furitaanku wax kasta sabab uu leeyahay. Sabab uu leeyahay.
Sabab uu leeyahay maaho.
Sababta furitaanka Sababtiisa fiiri, wuxuu ku imaada fiiri.
Okay, fiiri. Hay, sabab uu leeyahay maaho. Sababtaa fiirineynaa, sababta haddaa fiirina idinka le waaye.
Waa maqantiin.
Sababtoo ah xaaskaaga haddaana adi ay kaa shaki lahayn, sabab ma imaan lahayn. Haddaa see rabto ula dhaqmi lahayd, sabab ma imaan lahayn. Okay, furiinkana mar walba gacantaadu ku jiraa.
Furitaanka hadduu agtay ka imaan lahaa, haddii naagtii ana saarib iyo yeelaynin. Ya.
Haye.
Afa hal mariidib, hal mariidib. Naagtaa saarabtid goorme kuu yeelay? Horta banaankaa washman ka tahay.
Horta kalsoonina Naagtii ilmihi kalsooni u qabto waay.
Goorme naagtaa saarabtid kuu yeelay?
Kalsoonidiina adi abuurtid waaye.
Ya anaa.
Saar hadaa yeelana tiri, maxaa bombili maa iska soo gadata daba saa rabta lagu kaasa ku yeelaayo, maxaa naagu doonanaysaa?
Waa mahadsantihiin. Anoo ixtiraamaya kala duwanaanshaha fikirka, shakhsiyan waxay ila tahay gabadha kaalintii gabarnimo ee marwanimo ee gurigeeda laaga baahnaa haddii ay kasoo baxdo, ma jirto sabab keenaysa inaan gabar kale ka daba keeno. Kow, ma jirto sabab keenaysa inaan ku kala tagno. Labo, inta aan noolahay cimrigayga inta ka dhimanna boqoradeyda ahaan doonta.
Marka banaanka taa sheex abo u duuntan 90.
May, taas ani mas-uuliyad ani aad dayacay.
Taas waa nees waxa ka doodoono.
May, ninkaa iga dhaaf, ninkaa iga.
Haa, waa kugu raacsanaay. Fiiri, hadda aniga ma diido adi taa had ka hadloosid, waa kugu raacsanaa. Haddii waajibka dumarnimo ee kasoo bixi weyso, aad banaankaaga. Laakiin ninkan waxaa le mataqaanaa guriga hooyada iga soo wada, guriga ku dhex taagan waa kaa tagaa lagu lahaa.
Rag waxaa jira oo dumarku u jilcan kama kii rag u naaga oo dumarku u jilcan.
Su'aala weydiinaa. Abu idib, asu idib hal mar, abu hal mar, hal mar. Ase saaxiib, su'aala weydiinaa. Soo xaaskaaga maan haddaad u jilcan, yaa kaloo jilcansanaanay?
Eeda kuwaas maqlaysa.
Dee may, xaaskaaga soo adiga inaad kasbitaa lagaa rabaa soo maahan? Adiga inaad kasbita soo lagaa rabaa soo maahan? Hadda ninkaas ku sheeg, fiira, idhigeyso Hal mar.
Waa ka dhex galaa. Mar waa ka dhex Waa ka dhex galaa.
Sheekada waa dhammaysanaa. Hay.
Dumar waxaa jira oo rag inay gumaystaan iska jecel, saaxiib.
Maxaa keenay inaad gumaysato?
Ya?
Maxaa sababay inaad ku gumaysato?
Si hadda dhacda camal.
May.
Shaahista
Maya, maya, xaaskaaga haddaa baraad kasbatid, inay dumar waa waxaan waa 50 adaa aqalaysa kar, adaa meel walba geysa kar, ma fahantay? Dumarkaaga waa hore waxaa lagu dhahaa dumarka iska caga macay ma dhihi jirno. Saaxiib, xaaskaaga kasbo si aad wax kale u heshid. Laakiin hadda xaaskay dhahda guriga iska dhex fadhinaa, shaqa shaaxa ka soo cabaya, haddana waa waxaa rab samaysana, taas horta qaldantaa saaxiibkii hataan raggaa ma fahantay? Inaa kordoodana mari, ma fahantay? Ha ku cesho, hana dhiiqayn, hana dhiiqayn, ha ku cesho saaxiib. Rag waa shacishtaane, aanis ma dhiiqayno saaxiib, bro, ani ma ma dhiiqayna koore, ha ku cesho saaxiib. Laakiin haddii fikradahay kala duwan, adi soco baraada, xaartu waxaad ka samaysan kartaa.
Weli anaa ku watay raggan waxaa waaye dagaal gooniyaa ka dhexeeya. Ugu sheegay kala duwanaanshaha fikirka anoo ixtiraamayo, aniga gabadha ii muujisa inay ani boqoradeyda tahay, ballan waxaa ku qaadaya inta ay nooshahay inay asaageed u sarreyn doonto. Kow.
U sacbiyo wiilkan.
Waa mahadsantihiin.
Waa kugu raacsanna anaga taas.
Mid ereerinooya halkaas mid.
Maya, taas marka laga yimaado, ninkaan wuxuu dhahay dumarka u jilicsan tahay. Ma garanayo nin rag eh meesha uu ugu jilicsan badan yahay, halka ugu jilicsanaan badan yahay ee xaaskiisa ah. Yani xaaskiisa marka laga yimaado, meel kale oo aniga ma fahmayo. Qofka ugu fududaa u jilicsanaan kara in xaaskeyga waa. Marka waalidkeyga iyo laga yimaado, qoyskeyga laga yimaado, marka ayada wax aan u muujinin ama aan u hurinna qof aan u huraayo ma jirto.
Waa saxantaa.
Marka waa ixtiraamaad.
Xamse, haddaan kaa dhex galo, naxariista gabdhaha dhanka markii dooda ay imaadaa muujisay, laakiin mawduuc meeshaala waxay tahay inaa ka dhex baxdid mawduucaas bis aadan ka dhex bixin. Mawduuc meeshaala waxay tahay gabadhan iyo adi oo nin rag ah yaa furiinka sababa?
Midda taas waa mid.
Haddii adi aad sababtid, sababtaa ku sababtid. Haddii gabadha ee sababtana, sababteed inaa kala doodid. Waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay, AJ. Furiinka yaa sababa? Midda ani 50-50 yaa ka dhigaya. Dadka ma wada sinna. Ragga qaarkood way ku degdegi karaan arrinka furitaanka hadday noqoto. Mararka qaarkood waxaa arki kartaa ama qisooyin si dhab ah ula kulmi kartid in dumarkana ay kaalin muhiim ah ka leeyihiin in yani qoyskaas uu burburo. Marka anagoo qofna u eedeynayn, aan waxaa dhihi karaa raggaa u badan, may, raggaa u badan.
Haddaa laakiin dumarka u badanaa dhahdee, maxaa usoo laabatay?
Ragga
Keen. Haddaa dumarka u badanaa lahaad, maxaa usoo laabatay? Ii sheeg, su-aalaa ku weydiiyey oo mikrofoonka. Haddaad dumarka u badanaa dhahday, maxaa usoo laabatay?
May, inaad isfahansiiyaa fiican moogta barnaamij. Aan ma fahansanin.
Maan fahansiinay.
Kan isfahamka ninkan aan ku hadlo waxaa waa dumarka qaarkiis, marmarka qaarkiis waxaa furitaanka oo nimanka ayaka iska furaan, mogtahay. Marka saaxiib ay iska dhig.
Abo, su'aal weydiin karaa?
Ah.
Soo guursatay?
Ya.
Soo guursatay?
Of course.
Okay. Hal, labo, saddex, meeqa soo guursatay?
Hal.
Okay. Meeqa sana naagtaad qabtay?
Ya.
Meeqa sana naagtaad qabtay?
3 sano.
3 sana qabtay. Okay, 3 sano soo ku wada joogtay, naagta iyadaa sababta in wax la furay. 3 sano dhan waqti dheer soo ku wada nooleeday.
3 sano, 3 sano kalsooni iyo kaljeceyl iyo
Dadka iyada naagta dadkii furtaada bas 3 sano kalgacayl kalsoonida intay kaaga yimaadaan.
Hadda furitaanka hadda waa kala tagna be.
Su'aal ku weydiiyay.
Iweydii.
3 sano banaanka ma ushmaa kaa daasay kugu noolayd iyada guriga?
Ya.
3 sano naagta guriga ku dhex taagnaad, banaanka ushmaa ogaatay kugu joogto.
Naagtii baariya ahayd ani.
Waa lagu daray, waa lagu daray.
Adina banaanka ay joogtay.
Ya.
Waa lagu daray.
Ninkaana weerar ugu eebaani sugba adi qoftaas ka qabtay.
In adeero waa in adeero taas adeer.
Adeero naag ani keensada waay, naag ani keensada waay.
Okay.
Su-aashaa wata, su-aashaa wata ninkaan.
Waa ma dhamaysatay?
Ma wata, wada, wada, wada.
Maya, waa soo dhex gasheen.
Ay.
Maxaa dhahday?
3 sano banaanka ma ushmaa keeda, idan guriga ku hagaajin saasay baar ku eegmaya.
Maya wallahi, waqtina waa isla qaadanayna banaanka.
Waa isla joogteen?
Ya, waa isla joogna marna.
Isku raacaysid.
Ya, ma boorsamiya markaa banaanka wad wadana ani. Ya, naagtii banaanka soo usoo bixinaya ii sheeg ani. Anaa banaanka jiray, anaa dhabarkii xoog horaa adi sugbo lagu dara, adi lagu dara, maxaa waa adi?
Taas hooyada.
Adi ma ugu darta adi?
Taas hooyada far duci far habar kugu haysay inta kasanayay bas.
Ama mid waaye, aniga qalbigiisa daba ku dhex jirno mogta, waxaa laga yaaba waagaas inuusan ahayn. Ya, oo hadda.
Ano may ano may anoo yaraa guursaday.
Okay, mawduuca usoo laabano.
Okay.
Mawduuc.
Hooyada u soo dhacday. Wiilkan xusuusna uu hadla waxaa waaye uu soo arkin fahmi. Raggaa wax soo arkin aad dareemi karo, yacni jaceylka iyo naxariista kalgaceylka.
Jaceylka ba la sheego dhankeyoo jira.
Waa soo aragtay.
Jaceylka la sheegoba dhankeyoo jira. Ya, anaa waayo anaa kasoo dadkan wax may arkin, waayo dadkan weli waxaa ahay makase waxaa wadwada ma fahamta wixii markay soo arkaan ayakaa markaas runta hadlaya.
Anaa soo guursadaa.
May ninka gabadh haddii oo sidaa su-aashaas gabadh ay ku weydiiso kale ma arkino. Haddii adiga aad tahay yacni shaksi naxariis badan oo soo guursaday oo wax walbana og aad tahay, sidee ku keentay inaad dhahdid gabadheeda ani banaanka see ugu kaxeynaa boorsadeeda miya? See ku keentay inaad dhahdid naxariis?
Ayada su-aasha dhahda horta mogtahay horta.
Naxariistaa leedahay.
Ya, xaaskaa banaanka ma u bixisaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Anaa 90-ka banaanka ku maqnay, ayada see banaanka ugu wada?